Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Ku soo dhowaada tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku soo qaadan doono 10-ka buurood ee adduunka ugu dhaadheer. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta Annapurna. Haddaba buurtani waxa ay ku taalaa dalka Nebaal. Cabirka dherarkeedu waa 26,247 fiit, una dhigantaa 8000 oo mitir. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Nanga Parbat. Buurtani waxa ay ku taalaa dalka Bakistan. Cabirka dherarkeedu waa 26,660 fiit, una dhigantaa 8126 mitir. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Mansala. Buurtani waxa ay ku taalaa dalka Nebaal. Haddaba cabirka dherarkeedu waa 6781 fiit, una dhigantaa 8163 mitir. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Dhaulagiri. Buurtani waxa ay ku taalaa dalka Nebaal. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 26,445 fiit, una dhigantaa 8091 mitir. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Cho Oyu. Buurtani waxa ay ku taalaa inta u dhaxaysa Nebaal iyo Tibet. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 26,864 fiit, una dhiganta 8188 mitir. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Makalu. Buurtani waxa ay ku taalaa inta u dhaxaysa Nebaal iyo Tibet. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 27,738 fiit, una dhiganta 8485 mitir. Kaalinta afraad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Lhotse. Sidoo kale buurtani ayaa iyaduna ku taala inta u dhaxaysa Nebaal iyo Tibet. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 27,940 fiit, una dhiganta 8516 mitir. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Kanchenjunga. Haddaba buurtani waxa ay ku taalaa inta u dhaxaysa Indiya iyo Nebaal. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 28,169 fiit, una dhiganta 8586 mitir. Kaalinta labaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Godwin Austen. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 28,251 fiit, una dhiganta 8611 mitir. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta buurta loo yaqaano Everest. Buurtani waxa ay ku taalaa inta u dhaxaysa Nebaal iyo Tibet. Haddaba cabirka buurtani ayaa ah 29,032 fiit, una dhiganta 8848 mitir. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeri doonaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu kaga hadlaynay 10-ka buurood ee adduunka ugu dhaadheer. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti wacan oo xiiso leh. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan.